Marka dagaalkii shalay dhacay kuwiinay
Dee waana Kii shalay dhacay maaha, mid mid kasii horreeyay, waxbuu sii taabanaya walaal. Ile shalay kaliya muu ahayna dagaalka Ceerigaaba mudduu soo socday, ma garan.
War.
Marka waxa weeyaan dee qofkana markii lagu soo dalo, lagu yaro xanuujiyo, dadkaaga la iska qaqabsado, ma garanaysa? Hadda bilowgii dagaalada dad maqaaxi iska fadhiya ayaa inta loo yimid la iska xabadeeyey, ma garanaysa? Halkaa dhowr qof meydkoodii laga qaaday. Dee ma ogeynaa la socotay, ma fahmaysaa? Anigu aad baan u dhowahay Ceerigaaba iyo waxyaalaha ka dhaca.
Waa gartaa.
Faamiligayga dadka igu dhow baa degan. Marka waxa weeyaan walaalo, horta wixii waxaas dhacaya imikana waa dad uruursi, dagaal maaha, ma
Waayahay. Waxaad leedahay markaa maxaa fakarkaagu yahay? Ma ha loo diyaar garoobo oo dadku ha midoobaan, ma dhibta ha la kala qaboojiyo, ma
Caqli maaha, dad shacab caqli baysan noqoninba, dad shacaba masaakiin oo magaalo degan oon dagaal rabin oo ma garanaysaa in intaa, ma garanaysaa, loo yimaado lasoo qaqabsado, xabada lagu soo rido, hadhowna la yiraahdo maxaabiis baanu haysanaa dhowr boqol ah. Dee macquul maaha. Reer Ceergaaba hadday dee taa wax la qaadan kara maaha, ka diyaar garoobaan, ma garanaysaa? Hana isdareensiyaan dee, ma garanaysaa, inay dagaal ku jiraan oo dee, ma garanaysaa, kala daadsanaan badan baan halkaa arkaya iyo dayac badan. Dee halas yara ururiyaan leeyahay, ma fahamtay?
Sidee Puntland lama socoto? Maakhir baa maqan, barnaamijku wuu kala socdaa, qalas waad arkaysay.
Puntland iyo Maaqir halkaa ha joogto walaal, dagaalka Dhulbahantoo dhan baaba ku jirin, ma fahamtay? Waa hal reer oo meesha degan, reerkaasaaban u dhammaystirnayn xitaa, laakiin de waa la iska imanayaa dee wixii dambe la arko, ma garanaysaa?
Good.
Nina kasii fadhin maayo walaal, nin walba wuu noqonayaa.
Waye. Gabadhan waxay leedahay, macnaha anigu waxaan ka fahmay inay leedahay be careful oo wixii idinku isku duubnaada oo horta wix noocaasa oo dadku ha midoobaan baa iiga soo dhex baxday. Walaalayaal, Muunay soo dhawow, hoos baynu wadanaa kadibna.
Waad mahadsantahay walaal. Anigu waxaan ka odhanayaa midhkii aad mar dhaweyd lahaydeen aa lahaydeen nimankan meeshay ku jireen keliya madfac lala eegtay. Horta magaalada Ceerigaabo waa la qiimeeyey. Waxaa la dhahay magaaladan inamada yaryara meesha kasoo ku jira way baxayaan, waa sax. Wixii qaxayaana ha qaxaan, laakiin yaa majority usoo hadhay waa inaga. Marka magaalada iskaba duminayno. Magaalada guri qura oo ka mid ah lama duminin. Meeshii ay nimankaasi ku jireen madfac yar baa lala eegtay, intii yaacdayna waa la qabqabtay. Dadkii qaxayay kantaroolkay sii wada mareen. Miyaa qaxaysiin? Haa. Daaroodnimaa u qaxdeen miya? Haa. Ducaan idinku daray. Maca guryahoodii lama dumin, kuwii doorkana lama dumin. Sababtu waxa weeyaan iidoorku waxay rabaan in magaaladooda aan jeexna laga dumin. Marka haddaad maqasho Dhulbahanta magaalooyin laga xoogayo laga qaaday, lagama qaadin qaarkood. Hal nin bay dilaan, way yaacaan, deegaanka dhan bay ka yaacaan. Kadib lagama daba tago, waxaa la yidhaha way yaacaan soo maaha, deegaankaaba importantiya. Sanadka dambe ayaa aan ahaan ninkii ay dileen looga soo dilaa. Halkaa maxay ku waayeen? Degaankii dhammaa ay ka yaaceen iyo ninkii oo laga daba tegay 2 sano kadib intay is yidhaahdeen aanti waa la ilaawo. Marka waxa weeyaan halka waxaan uga socdaa yacni tala xumaanta hadhow Dhubaanta waa cabaadiin magaalana laga qaado waxaas waa xoog laydinkagama qaadan qaarkood. Fikrad isticmaala. Haddii kale cabaadkan ay dooro magaaladeedii baa qaateen kaarbaan idinku ogna. Iminka Ceergaabe bal maxay la qaxeen? Maatadu maxay la qaxday? Inamadii yaryaraa la gelay ee meesha
Dadkii shacabka ahaa ee Isaaq ahay magaalada iyaguna deganaa magaalada miya gudaha ugu jira mise way qaxaan iyaguna?
Way joogaan, waayo kaalimo shidaal bay magaaladu leedahay oo Isaaqa ay u badan yihiin. Waxay dhahaan kaalimaheena shidaalka maxaynu isaga qarxinaynaa, guryaheena maxaynu u duminaynaa, kuwooda maxaynu u duminaynaa? Kolleyba way qaxayaan, meesha innagaa usoo hadhayna, innagaa qaadanayna, simbal. Inamada yar soo maaha, xabad xabad baynu u qabanaynaa, waa sidoodii. Yacni waa kaartadii magaalooyinka weligoodba lagaga banayn jiray, ayaguna kaartadii ma fahansanaba. Hadhowna waa lasoo cabada, waxa leeyahay door baa magaalo naga qaaday. Iminka magaaladan dhan ee Ceergaabo ku weyd dee adaa dadka meel ka soo
Marka hadhow haddii waan waani timaado, dagaalku yar qaboobo oo ay soo noqdaan oo qofku gurigiisa iyo furihiisa uu la soo noqdo, meel soo taagaya oo ma soo noqdo miya?
Ceergaabo marka waxaa qoray kii baxaa maba soo noqonayaba. Hadday Habar Jeclo way baxday, Habar Yoonis hadday baxdo way baxday, iyo Daaroodka dega hadday baxaan way baxeen, kii baxa ma soo noqonayo.
Waa gartaa.
Laakiin way iska yaaceen, way iska yaaceen. Iminka maatadoo kale dee hadday iska joogi lahaayeen uma malaynay, waxay odhan maanaan ogeyn bay iska odhan lahayn, laakiin way iska yaaceen. Magaaladooda saasay ku waayeen. Magaalooyinka lagu sheegay dhulbaantaa laga qaaday qaar baan qori ka dhicin, qori saasoo kale ay uga yaaceen.
Guryaha markaa guryaha see loo gelaya markaa?
Dee guryaha waa la joogaya, waa la jiifsanaya, magaalooyinka horey ka mid noqonayaan dee. Qorilugud iyo waxba soo lama qaadin iyo Maxaa xaraabaha soo kuwan dee dadkii tala xumaan iyo waxbaa la isku dirsanaa, hadhowna waa la ooynaya.
Isaaq xaraama kala ku degtay.
Hadda magaaladooda iyagaa misgareeyeen, iyagaa iska yaaceen.
Way.
Marka arrintan maxaabiista iyo adigu wax idea ma ka haysataa maxaabiista uu Badweyn ka hadlayo? Iyagu dhowr boqol baa midi ka dhawaajiyey, maxaabiist way jirtaa. Arrinta maxaabiista ka waran, Munay?
Maya, ma hubo wallaahi, taa ma hubo, iyadoo meel lagu tirinayo anigu maan arag, lama hubo. Laakiin magaalada kaartadii loo degay inaan magaalada la dumin baa laysku raacay, dadka majority-kaana ay gacanta tartiib ugu qabtaan.
Dhalinyaraa jirtay magaalada ku jira oo jamaahiiro oo ninkan Galeer ku jiro. Wax jamaahiiro hadda magaalada gudaheeda weli ku jira ma jiraan, waa out, qaarna waa xabsi, qaarna way baxeenoo fuqufriya yimaadeen miya? Wax gudaha ku jira ma jira caawa?
Haa. Ta kale rasaasta way iska furi jireen, cidba may toogan jirin. Inay magaalada ku jiraanna waa la ogaa, calamaan bay ku sawiri jireen, waa loo seeto dheereeyey.
Waa wax cid gudaha iminka ku jirta magaalada ma jirta oo aan idinka hayn?
May, door soo caba imika jooga.
Waayahay.
Alxamdulilah, magaalo dhan baanu saa ku helno.
Waayahay, waayahay.
Waana wadhoodii ay uga yaaci jireen, sidaa ay si lamida bay uga yaacaan. Kuwii horaad maqasho ee la tiriya leeyaa Dhulbahantaa laga qaaday, qaar baan qori ka dhicin, qof baa la dilayaa baaw
Inna lillahi wa inna Waaya walaal, waaya, thank you, thank you.
uu, lagama daba tegayaba.
Edabsanay walaal, soo dhawow. Kadibna anigu waan soo gabagabayn doonaa barnaamijka, waayo galabtoo dhan baan wadnay. Qof kasta mar buu hadlay. Xayaad way hadashay, Fartuun way hadashay, Aamina way hadashay, Kuweyn, Muuna. Edabsan baynu kusoo gabagabeynaynaa. Edabsanay walaal, soo dhawow. Maxaa kuu bineexay? Gabadh reer Khaatumaa baa tahay, maxaa kuu bineexay? Magaalada goormaa lagu noqonayaa? Tan Shangeedku wax saa ugu sii weynba maaha. Magaalaa la gubay, Shangeed baa la gubay.
Meega in adeer. Dhammaan dadka meesha ku jira waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee meesha la yiraahdo Ceerigaabo loogama bixinin Isaaqa, xoog kumaysan qabsanoo xoog ay leeyihiin dadkani kagama bixin. Maatada in laga saarana xaq bay ahayd because maata dusheeda la isku dareeri mayso. Layma maqlayo horta?
Si fiican.
Maatada dusheeda in la isku dareerana wax saxa maaha. Waan ogahayo dee Isaaqa family baan ku leeyahay, especially reerka meesha degan Muse Ismaaciil iyo Muse Carabo, family fara badan baan ku leeyahay. Cid maata ah oo joogta ama Isaaq ha ahaato ama maxaa la yidhaahdaa hartiga degan ha ahaatee, cid ku hadhayba ma jiro.
Labada dhinac oo magaaladu banaanka looga baxay baad ka wadaa?
Magaalada wax qori sita maahee, wax kale ma joogo iyo naagaha maaragtay dhex yaacaya. Dee sida caadigaana magaalo markii la isku diriraya in laga baxaaba fiican. Magaaladu inay dunto dib baa loo dhisayaa. Laascaanaba way dunto, waana la dhisay. Cerigaabana annagaa iskale, wayna dumaysaa, waana la dhisayaa.
Waa gartahay.
Hadal ay iyagu dhihi jireen oo anigu aan maanta qaadanayaa jira: ciidu ma guurtee dadkaa guura.
Waa gartahay.
Marka ciidda ninkii lahaabaa u hadhaya. Waxba
Ciiddiisoo tan la haysta maaha walaalo, barnaamijkiisoo kan maaha magaalada Ceerigaabo guryihii iyo
Hadday haysatadu saameyn samaynayso oo waa la haystaa ay saameyn samaynayso, meesha la yidhaahdo Laascaanood oo Dhulbahanta la joogay haysteen hubkoodii iyo raggoodii kuwa ugu sarreeyay gacantaan ku haynaa.
Waa gartahay. Waa gartahay.
Marka waa iska baroortoodii wax tii hore ay tani igala duwan tahay, tanaaba ka jilicsan tii hore because tii hore godad bay ku jireen, tani godadna male. Maxaa la yidhaha, dowladna maanan lahayn oo waxaanu ahayn jamhad, laakiin hadda dowlad baan nahnay, magaca dowladeed baa lagu dagaalamayaa. Aad bay uga fududahay kii hore, 9 bilood baa la dagaalamayay, bishan dhexdeeda lagu kala baxayaa kan.
Inna lilaahi wa waa berrito nin han ka baxay oo ka dhac la yidhaahdo reer buu hadla, wuxuu yidhi bisha January baanu xaqayagii iyo door ka soo ceshananaa. Mid kale wuxuu yidhi bisha December dhammaadkeedaanu gelanaa. Mid kale Maaris iyo Rabadaantaanu gelanaa. Waxaad leedahay guryahan Daaroodku leeyahay ama beesha Hartileeda ama beesha Naaleeye Axmed ama beesha Dhulbahanta ama beesha Shirshoore ama Kablalax, Isaaq iyo door waxaa laga soo dhicin doonaa futureka, laakiin caawa maaha.
Dee futureba maa warkiiba waxaan ku iri 12-kii
Hadda saacadda soo socda waa future, saacadda soo socda hadda waa present, saacadda soo socda future weeye, daqiiqadaha soo socda, sanadka soo socda, tobanka soo socda.
labiyo
Marka waxaad leedahay waa loo aari doonaa.
Dee anigu waxaan boorkayga waxaan ku ekay, waxaan ku iri 2 sano ka hor bay ahayd markii dagaalku Laascaanood ka bilaabanayay, anoon dowlad lahayn, maamul ahayn, qayb Puntland ku jirto, qaybi Somaliland ku jirto, qaybi duurka iska gashay, qaybi taladii intay ka wareertay meelay wax ka qabtaan ayba garan waayeen. Baan 9 bilood wax ka yar dowladna ku sameeyey.
Somaliland hubkoodii oo dhan iyo ciidankoodiina gacanta ku dhigay. Waxaan dilay iyo waxaan
44 ninoo majeerteena shalay dagaalka lagu qabtay, adigu ma aaminsan tahay?
Ma jeerteen baad sheegaysaa? Anigu jifadaan ahay xataa ma joogto. Naaleya Axmed reer la yidhahdaa meeshaa ka dagaalamaya.
Waa gartahay, oo Isaaq oo dhan la dagaalamaya Somaliland.
Isaaq oo dhan iyo Somaliland iyo Naaleya Axmed. Anigu Siyaad Maxamuud baan haddahay, Jaac Siyaad Baari, Jaac Siyaad ma joogaan, cid kale iska badaaya.
Oo, markaa guusha la rabo waa maxay haddii Dhulbahanta uusan meeshii joogin? Isaaq plus Maroon plus Habarawal waa maxay wuxu ma waa maxaa dee khaldan dadku? Ma dad ma tiyaatar baynu joognaa? Ma kalaab baa la tumanayaa? What's wrong? Eg, guusha la rabo ya.
Dhulbahante Dhulbahanta wuu tegayaa, dagaalku waa bilow. Maanta bilowdayna inay dadkii oo dhan tagaan oo Majeerteen baa la qabtay. Goormay Majeerteen ku tageen? Wuxuu wal maalinba 2 maalin ka hor beed markuu dagaalku dhacayay.
Waa gartay, inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Wixii iyadoon bilaaban baaba laga hor dhacaya, waxbaan qabanay, waxbaan yeelay, waa ree hebel baa yimid.
Waayahay walaalayaalow, gabadhaas si qurux badan bay u hadashay, iyaduna sharaf iyo karaamo, gabadh degan oo akhlaaq leh oo Ilaahay iyo diintiisaba garanaysa. Gabadhii kuweyna si qurux badan bay u hadlasay, gabadhii reer Galmudugna si qurux badan oo professional, iyadu waa aqoon-yahamadba, iyadu plus education baa ka muuqda aad u qurux badan. Aamino oo reer Puntland iyaduna waa gabadh aad iyo aad u sharaf badan oo iyaduna reer Puntland oo gabadh Majeerteen oo Landheera, iyaduna si qurux badan bay u hadashay. Isaaqa caawa waxaa inoo yimi badweyn oo khabiira oo qabiiladana aad u kala yaqaana, dhulkana aad u kala yaqaana inoo yimi oo wax badan noo iftiimiyey, oo reer Buuhoodle markay arkeen ay kaadis ku sii daayeen. Ee walaalayaal, reer Buuhoodle waxaa ugu qaatay soor joogto oo xoogaa aad moodaa in uu yar updated yahay, laakiin kuwa kaloo dhan bay akhriyayeen. Ilaacadduna waa ilaacad, walaalayaal, dadka dabagelasa oo qof kasta waxa uu ku hadlay baadhasa. Meesha waxaa ii soo baxday in maanta wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, ama Hawd ha noqote ama Nugaali iyo Ceerigaabo ha noqotee, in Daaroodka iyo Hartiga laga gacan sarreeyo iyo doorka gacan sarreeyaan. Ilaahay baan ku dhaartee. Ee ninkan la yidhaahdo Garaad Yacquub cirkaa laga soo hindhisay Dhulbahante.